Ciidamada Ruushku waxay isku fidiyeen deegaanada bari ee waddanka Ukraine kadib dagaalla halkaas ka socda. Kumanaan ka mid ah ciidamada Ruushka ayaa iminka howlgallada cusub ee beriga Ukraine wada. In ka badan 30 deegaan oo cusub ayay saacadihii lasoo dhaafay la wareegeen ciidamada Ruushku bariga waddanka Ukraine. Waa qabsasho uu madaxweynaha Ukraine ku tilmaamay mid ku meel gaadh ah oo ay kaga dambeyn doonaan ciidamada Ruushka, waa sida uu hadalka u dhigaye. Bangiga Adduunka ayaa ku warramay in khasaaraha uu Ruushku gaadhsiiyey Ukraine uu sii kordhayo, gaadhina karo heer ay adag tahay in Ukraine ay ka soo kabato sannadaha dhow. Bangiga Adduunku wuxuu khasaaraha ugu dambeeyey ku qiyaasay 60 bilyan oo dollarka Maraykanka, waana dhismayaasha iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee burburay sida biriishada, jidadka iyo wixii la mid ah. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky wuxuu sheegay in dalkiisu uu u baahan yahay adduun dhan 7 bilyan oo dollarka Maraykanka ah bil kasta si uu dib ugu soo kabto dhaawaca dhaqaale ee ka soo gaadhay dagaalka Ruushka uu ku soo qaaday. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin wuxuu bogaadiyey ciidamadiisa qabsaday qaybaha bari ee Ukraine iyo magaalada Mariupol ee xeebta dhacda. Wuxuu u sheegay in hadafka dagaalku uu dhow yahay, waa sida uu hadalka u dhigaye. Qaramada Midoobay waxay sheegtay in xaaladaha xuquuqda aadanaha iyo tacadiyada ka dhanka ah bini'aadantinimada ee gudaha Ukraine ay korodhay. Mashaqada shacabka soo gaadhaysa ayaa badatay gudaha Ukraine. Mana jiraan dadaallo lagu joojinayo xabadda xilli Ruushku uu diiday xabad joojin laga sameeyo dagaalka kadib ciidda Easterka. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.